Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxay ka hadleen duqeyn ka dhacday gobolka Baay, sida warbixintan inoogu hayso wariyaheena Farxi Maxamuud Yuusuf.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, islamarkaana magacooda loo soo gaabiyay Africom, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa lagu sheegay islamarkaana lagu faahfaahiyey duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in 27-dii bishaani ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Buulo Fuulaay oo ka tirsan gobolka Baay. Duqeyntaas ayaa lala beegsaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, islamarkaana lagu dila laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday in aysan jirin dad rayida oo wax ku noqday duqeyntaasi. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo ka hadlay duqeyntaas ayaa waxa ay sheegay in laba gantaal ay deegaanka Buulo Fuulaay ku garaacday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Mareykanka ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxa dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay lahaayeen, laguna dilay laba xubnood oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.